Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada ardayay maadada afka Soomaaliga ee fasalka sideedaad, waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu soo qaadanay casharkii 13aad ee ka hadlayey casharkii 13aad ee ka hadlayay qabyaaladda. Maanta waxaynu qaadanaynaa casharka 14aad ama casharka 14aad ee ka hadlaya geela. Casharkan waxa uu aada u dul istaagi doonaa, isla markaana si fiican loogu faahfaahin doonaa geela, weliba qeybtiisii koowaad. Casharkan laba qeyb uu leeyahay. Qeybta koowaad ayaynu si fiican halkan ugu faahfaahin doonaa oo ka hadlaysa geela qiimihiisa, waxtarkiisa, geela sidiisaba waxyaabaha uu ka unkanmo ee uu ka bilaabmo, siyaabahaas kala duwan, dhaqanka geela, dhaqidiisa, waxyaabahaas cashar ka hadlaya ayaynu halkan ku faaqidi doonaa insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsan ardayda. Waxqabadka koowaad, waxaan eegayaa sawirkan ku saabsan geela si aan u arko una sheego. Sawirkan waxa uu ka turjumayo si fiican u eg, deetana waxa uu ka turjumayo sheeg. Fahamka casharka, haddii aynu gudagalno casharkeena geela ku saabsan qeybtiisa koowaad, marka dhaqanka Soomaaliyeed ee soo jireenka ah laga hadlayo, dhaqanka soo jireenka Soomaalida markaynu ka hadalno, geelu waa hantida ugu qiimaha badan ee nolosha Soomaalida. Maalka Soomaalidu ku faanto ama hantida kooda ugu qiimaha badan oo ugu qaayaha badan waa geela. Waxyaabaha kuu caddaynaya ama aad ka dheehan karto qiimihiisa waxaa weeye geelu inuu yahay kan ugu qiimaha badan. Waxaa jira waxyaaba kuu caddaynaya oo aad ka dheehan karto, wax badan aad ka ogaan karto, iyada oo geela loo adeegsado halbeegga magta iyo dadka iyo nabarada la isgaarsiiyo. Waxaa kuu caddaynaya geelu inuu qiimo leeyahay waa halbeegga magta. Marka la rabo in mag la dhiibo oo la gudo, diyo la dhiibo, magtu waa diyadii ama waxa la mago, dadkii la magayo diyadoodii la dhiibayo. Marka la rabo waxaa lagu qiimeeyaa oo halbeeg oo ah lagu qiimeeyaa geel, oo la yihahdaa qofkani waa 100 halaad oo geel ah, 50 halaad oo geel ah iyo wixii lamida. Sidoo kale nabarada la isgaarsiiyo iyana waxaa lagu qiimeeyaa geela lagu qiimeeyaa, oo nabarkaas intuu qiimihiisu la ogyahay. Markaa nabar haddii qof la gaarsiiyo waxaa lagu qiimeeyaa oo nabarkaas lagu xadaa geela lagu qiimeeyaa, oo la yihahdaa 5 halaad oo geela, hadba inta qiimuhu la egyahay oo culimada sharcigu isku waafaqaan, oo la yihahda nabarkaas intaas waa xukunkiisa ay yidhaahdaan, intaa ayaa la bixiyaa. Marka geelu inuu qiimo leeyahay waxaa kuu caddaynaya qof dhintay diyadiis ama la dilay diyadiisii waxaa weeye geel. Qof daqar ama nabar la gaarsiiyeyna diyadiisii waxa macnaha qiimeyntii nabarkaas waxay noqotay geelay noqotay. Taasi waa qodob kuu caddaynaya marka qiimaha geel uu leeyahay. Sida aynu ka warqabno, bini aadamka waxaa ugu karaamo badan noolaha Ilaahay uumay. Haddaba qofka magtiisa waxaa lagu qiyaasaa geela. Haddaba waxaa marka maadaama noolihii ugu qiimaha badan yahay bini aadamkii inta Ilaahay abuuray uu ugu qiimo badan yahay, Ilaahay uuma, Ilaahay abuuray ugu qiimo badan yahay, waxaa lagu qiimeeyey qofkii markii la dilo geel, taasi oo caddeynka ugu ah geela qiimihiisa. Sidaasi la mid ah qofkii nabar culus gaaro isagana magdhowga xubinta nabarku gaaray waxaa lagu qiimeeyaa geel. Xubintii waxaa lagu magdhabaa oo lagu gudaa geela lagu qiimeeyaa. Waxaana loo isticmaalaa ereyada kale ah hal, laba halaad, hal daloolkeed. Hal daloolkeed waxaa waaye hasha marka la qiimeeyo saddex meelood meel, hasha marka saddex dalool loo dhigo laba dalool oo ka mid ah, saddex dalool saddex meel marka loo dhigo laba dalool ama laba meel oo ka mid ah iyo wixii la mid ah, iyadoo lagu salaynayo oo markaasa looga dhigayo hadba baaxadda nabarka iyo waxyeelada uu leeyahay jirka dhibanaha. Markaa la qiimeynayo ee la leeyahay hal dalool, hal daloolkeed, hal saddex meelood meel, laba dalool wixii lamida lagu qiimeynayo, hadba waxay ku xiran tahay baaxadda heerka uu gaarsiisan yahay nabarkaa dhibanaha gaaray jirkiisa. Magdhowyada iyo xaqidda aynu ka hadlayno waxaa had iyo jeer shareecada diinta la kaashada culimada Islaamka. Kuwa go-aankeeda waxaa gaara oo shareecada la kaashada, go-aankeedana iskale culimada Islaamka, culimada diinta oo aad ka ugu xeel dheer axkaamta iyo xukunka nabarada iyo diyada iyo waxa la midka fiqiga Islaamka, shareecada dadka aadka ugu xeelka dheer. Marka geela qiimihiisa ayay taasina ku caddaynaysaa. Marka qoys cusub la dhisayo waa qodobkii labaad.
Qodobkii koowaad wuxuu ahaa marka magdhow la bixinayo ama nabar xaqiisa lagu gudayo geel in la bixiyo. Qodobka labaad waxaa weeye geela qiimihiisa kuu caddayn kara iyo waxtarkiisa. Marka qoys cusub la dhisayo, dadka Soomaalida waxa ay hablaha ka bixin jireen oo ay ku xididi jireen geela. Qoys cusub, reer cusub, jaas cusub marka la dhisayo, dadka Soomaalidu markaa ay xididayaan, oo xididku waxa weeye xiriirka guur oo xiriir ay yeelanayaan guur, waxa ay bixiyaan oo ay ku xididi jireen geela. Geelaas la bixinayo magacyo kala duwan ba ha yeesho. Waxaa ugu badnaa berigii hore ee gabdhaha laga bixin jiray geela midka loo yaqaano yaradda. Yaradda oo inta badan ahayd geel culus, hanti culus oo gabadha laga bixiyo, oo gabadha qoyskeeda qof ka mid ah ama awowgeed, abkowgeed, aabbaheed, adeerkeed, ayeeyadeed, qof un reerka ka mid ah la siiyo geel aada u culus. Marka qoys cusub marka la dhisayo, reerkaas labada dhinac waxay ku xididi jireen, ilaan qoys marka la dhisayo laba dhinac weeye, waa dhinacii wiilka iyo dhinacii gabadha. Labadaas reer markaa way xididayaan, waxbay isdhaafsanayaan, dad waxay noqonayaan xidid oo qaraabo noqonayaan. Sidaa daraaddeed waxaa lagu xididi jiray oo dadkaas isguursaday reerkii wiilkii ay bixin jireen geel fara badan oo ugu badnaa geela loo yaqaano yaradda. Waxyaabaha kale sida gamaanka iyo qorigu waxay ahaayeen wax soo raaca. Marka geela la bixinayo, siiba yaradka, waxaa raaci jiray gamaanka oo lagala jeedo fardihii iyo qorigii oo lagu ilaalin lahaa. Dee geel fara badan iyo faras ninkii keenayna waa inuu soo daraa qori lagu waardiyey. Dhaqankiienii hore ee miyiga sidaa ayuu ahaa, oo hantidii lagu xididi jiray geelaasay ahayd. Waxaan kalena waxay ahaayeen wax geela soo raaca. Geela waxa aynu ka helnaa dhaqaale, lacag adag. Waa qodobka saddexaad ee kuu caddaynaya waxtarka iyo qiimaha geela. Geela waxaynu ka helnaa haddaynu nahay Soomaali dhaqaale adag ayaynu ka helnaa geela, sababta oo ah waxaynu u dhoofinaa dalalka dibadda, gaar ahaan dalka Sacuudi Carabiya. Ayadana halkaa waxaa naga soo gala dhaqaale adagaa naga soo gala oo hanti aan ka helnaa oo lacag baan ka helnaa, maadaama geelaasna laga iibsado waddamada dibadda aynu u dhoofino, gaar ahaan waddanka Sacuudiga. Geela waxaynu ka helnaa hilib aynu cunno iyo caano aynu dhanno. Sidoo kale qodob kale oo caddaynaya qiimaha iyo waxtarka geelu inoo leeyahay waxa weeye inaynu ka helno geela hilib aynu cunno iyo caano aynu dhanno. Fiir, halkan waxaa ka baranaysaa caano aynu dhanno, biyo aynu cabno. Halka idinku ay ka tirahdaan caano aynu cabno, waa la cabbaa caanihii, waa sax, laakiin ereyga ugu habboon caanaha waa dhammid, oo caanaha waa la dhammaa, biyahana waa la cabbaa, kaniiniga waa la laqaa. Saas waa idinku waxaad tirahdaan kaniinigan soo cabbaa, saas maaha ardayeed? Waayahay. Marka erey walba wuxuu leeyahay meel ku habboon oo loo adeegsado oo uu ku qurxoon yahay ayuu leeyahay. Halkan waxbarashada oo sida u muuqdo casharka keliya ma aha, nidaamkii iyo hadalkii waxbarashada iyo ereyada isticmaali lahaydna halkan ayaa lagala dhex baxaa. Marka geela waxaynu ka helnaa hilib aynu cunno iyo caano aynu dhanno ayaynu ka helnaa. Caanaha geelu waxa ay caanaha kale oo dhan kaga duwan yihiin iyagoo ooli kara muddo dheer oo toddobaadyo gaaraysa, isla markaana la cabbi karo. Geela caanihiisu caanaha xoolaha kale oo dhan waxay kaga duwan yihiin caano kayd geli kara oo muddo ooli kara weeye oo toddobaadyo gaarayso, ayadoo markaa caanihiina la cabbi karo oo aysan halaabaynin caanihii geela. Marka waa qiimo kale oo geeluu leeyahay, kagana duwan yahay xoolaha kale ee la dhaqdo. Geela qiimihiisii qodobadii hore aynu usoo sheegnay ku darso qodobkan oo ah geela hilib aynu cunno iyo waxaynu ka helnaa caano la dhamo. Caanihiisana caaniyooga kale ee xoolaha kale lamid maahano, waa caano keed geli kara oo muddo toddobaadyaha ooli kara. Geelu sidiisaba waxa uu ka unkanmaa qurbac iyo nirig. Wuxuu ka dhashaa oo uu ka bilaabmaa, wuxuu ka bilaabmaa qurbac iyo nirig. Qurbacu waa laboodka yar ee geela, nirigtuna waa dhadiga yar ee geela. Qurbacu marka uu koro waxa uu noqdaa awr. Qurbaciyaa weynaaday, wuu koray, awr uu noqday. Awr waxaa lagala jeedaa rati. Halkaas awr waxaa la micnaha ereygaas awr waxaa la micnaha ratiyaa la micnaha. Nirigtuna hal ayay noqotaa. Nirigtu marka ay korto iyana waxay noqotaa hal ayay noqotaa. Sida xoolaha kale aynu dhaqano ayaa geela loo jecel yahay inuu dhadig u bato. Xoolaha Soomaalidu dhaqato dhan ama xoolaha la dhaqdo o dhanba, ninka xoola dhaqatada ah waxa uu jecel yahay xoolihiisu dhadig inay u bataan.
Sababtu waxa weeye taranka iyo manaafacaadkiisa. Waxa tarmaya ee inay bataan sabab noqon kara ee manaafacaadka badan leh caanihii laga helaya waa dhadiga. Sidaa daraaddeed qof kasta oo xoolo leh waxa uu jecel yahay xoolihiisu inay noqo u bataan dhadig u bataan. Sidaasi lamidana dadka geela dhaqdaahi waxa ay jecel yihiin geeloodu inuu u bato dhadig. Sidiisaba geelu waxa uu magaca geel ku sifoobaa markii la xeriyo oo uu gooni loo saaro. Marka gooni loo xerogeliyo, xerogelin, marka gooni loo xerogeliyo oo gooni loo saaro ayuu geel ku sifoobaa. Laba halaad oo reer meel ugu xiran iyo hal iyo wax lamida iyo shantoo halaad iyo geela dhihi maayo, hala ayaa la leeyahay kuwaas, macnaha waynu arki doonaa. Marka ninkan geeluu leeyahay waxaa la yidhahdaa marka geel gooni u soofi kara oo mooro gaara leh oo si gaara loo saaro marka uu noqdo ayaa geel la yidhahdaa. Marka geelu markaa waxa uu yeelanayaa awr baarqab ah, rati geela ku jira ee loogu talagalay taranka loo haysto, taranka loo haysto, iyo nin mas-uul ah oo geelaas ogaalkiisa muhiim u ah, ugu yaraan wiil dabadhoon ah. Dabadhoonku waa wiilka kurayga ah ee geela la jira. Kuraygu waa da-dan 9 sano, 10 sano, 11 sano, 12 sano, meelahaas da-daas uu jiro wiilka oo aan qaangaar noqonin ilaa iyo markuu xoogaa hana soo madaxa kor usoo taago, intaa udhexaysa ayaa waxaa la yidhahdaa kuray. Wiil kuray ah oo geelaas la socda oo hadba wixii geelaas dhexdiisa ah loo adeegsado oo uu adeegsado ninka mas-uulka ah. Ninka mas-uulka ahna waa ninkii ogaalkii xaggii baxnaanada, dhaqaalihii, biyogeyntiisii geela, biyogeyntiisii, moorogelintiisii, ogaalkii, xaggii daweyntiisii. Ninkaa geela ka warqaba mas-uulka ah iyo awr baarqab ah oo geela ku dhex jira oo loo haysto inuu taran geelaas wax ka dhalo loo haysto oo uu taran ka sameeyo, intaa ayuu u baahan yahay geelu. Marka baarqabku waa labka ugu quruxda iyo qiimaha badan, waa midka labka ah ee ugu quruxda badan uguna qiimaha badan ee geela. Waxaana lagu xulaa qoornimadiisa iyo hidaraaca, inuu qoor yahay oo baxaal wanaagsan leeyahay, baxaashiisu wanaagsan tahay. Sababtoo waxaa laga rabaa hidaraac inta fiirta uu dhali doono isaga ay raacaan oo waxaas ka dambeeya isaga u ekaadaan. Marka geela rati kasta la isagama daayo, waxaa loo daynayaa mid qoor ah oo baxaalkiisu wanaagsan yahay, si warasada waxa ka dambeeya macnaha oo maxaan ku idhahdaaye oo uu dhali doono hidda ahaan ay u raacaan. Hiddaha waxaa weeye marka qofkani ama xoolahani kaba soo qaada, xoolahani waxaa u ekaanayaa ratigii dhalay ayuu u ekaanayaa, ama isagaas meelo badan iyo qaabkii iyo baxaalkii iyo muuqaalkii ka shabahaya. Taasaa waxaa la yidhahdaa hiddaraac. Oo bini aadamku waa sidoo kale, noolahoo dhan waa sidaas oo kale, hiddaraac waxa la yidhahday leeyihiin. Xooluhuna marka sidaas oo kale hiddaraaca waxay ka raacaan ratigaas baarqabka ah ee geela ku jira ee awrka ah ee ku daysan ee loogu talagalay ee loo haysto taranka. Erayga qoornimo deegaanka geela, qoor daata waxaynu soo aragnay qoor waxaa lagala jeedaa qurux, qaro iyo meeljoog. Quruxda uu leeyahay intuu qaro la egyahay weyninka iyo meeljooggiisa, baxaalkiisa muuqaal ahaan intuu la egyahay ayaa loogala jeedaa. Waa in muuqaal qurxoon leeyahay, joogna leeyahay, weyn yahay oo qarana leeyahay. Intaasaa lagu xushaa ratigaa isaga ah ee awrka ah ee baarqabka ah ee geela lagu daayo. Sababta oo ah awrka baarqabka ah waxaa shuruudaha loogu xirayaa tafiir ayaa laga rabaa, tafiiraa laga rabaayo hiddaraaci aynu sheegaynay. Waxaa la rabaa waxa uu dhali doono inay isaga raacaan. Rati marka baxaalkiisu uu foolxun yahay, gaabane, qoor gaabane isku jira, marka geel loo daayo tafiirtiisa isaga u ekaanaya. Geel aan qurqurxoonayna marka uu reerkaas usoo kacaya. Si geela reerka usoo kacaya uu u qurqurxoonaado waa in tafiirta laga fikiraa marka. Oo geela waxaa loo daynayaa ninka geel jirka ah, geeliisa wuxuu u daynayaa oo u abaahinaya rati qoor ah oo meel joog leh oo qurxoon. Geela had ya jeer waxaa lagu magac daraa hasha dhashay, oo waxaa la adeegsadaa erayga ah dir heblaayo. Dir oo ah halkii waxaan faraca ka soo farcameen dir heblaayo. Tusaale ahaan dir sarays, hal sarays la yidhaahdo kuway dhashay maxaa leeyahay? Dir sarays ayaa leeyahay, dir sarays, sarays hal la yidhahdo ayaa dhashay macnaha kuwa saasaa loogu magac daraa geela hasha dhashay ayay magaca ka raacaan. Muuqaalka iyo baxaalka haba ka raacaan awrkii baarqabka ahaa, laakiin magaca waxay ka raacayaan hashii dhashay ayay ka raacayaan. Neefka reer haysto ee aan la xeerin looguma yeero geel. Hasha ama labada hal Ee reer meel ugu xaraysan geel looguma yeero oo aan gooni loo saarin, aan la xeerin, ee waxaa la yidhahdaa halo. Halahaas waxaa xero looga oodaa meel aan reerka ka dheerayn oo u muuqata. Awrka baarqabka ah ee goda loo qabto marka uu si fiican u koro, waxaa geeda lagu sii daayaa ugu yaraan marka uu 8 jir yahay. Ugu yaraan qiyaasta celcelis ahaan 8 sano jir markuu yahay ayaa geela loo daayaa, oo uu markaa la yidhahdaa midkani si fiican ayuu halaha u abaahin karaa. Qaalinta geela ah waxa ay ku rintaa celcelis ahaan oo ilmo ku qaadi kartaa, caloosheeda ubadku geli karaa celcelis ahaan 6 sano, inkastoo ay ku rimi karto 5 sannadood. 5 sannadood way ku rimi kartaa, 5 sano iyo bar, 6 sano, celcelis waa qiyaasti sida ugu badan oo qaalmuhu ay ku rimaan. Waa nirigta iyo qurbaca ilaa ay ka gaaraan hal iyo awr waxaa jirta marxalad u dhaxaysa oo loo yaqaano aaran. Aaran waxaa weeye qaalmaha iyo qaalimada geelaa la yidhahdaa. Qaalinti, qaalin iyo qaalin dhawaaqaa lagu kala saarayaa bis. Kan lab waxaa la lahaa qaalin, tan dhidigna waxaa la lahayaa qaalin. Waxay ka soo tageen qurbac iyo nirig, hal iyo ratina ma gaarin ama hal iyo awrna ma gaarin. Marxaladdaas udhexaysa waxaa loo yaqaanaa aaran, waa qaalmihii magacaasay leeyihiin. Ereygaas aaran macno kalena wuu leeyahayo. Af Soomaaliga aaran waxaa la yidhahdaa barwaaqada, xilliga barwaaqada ah ee barwaaqa soorankaana aaran waa la yihahdaa, dhulkii wuu aarmay ayaa la yidhahdaa. Qaalinta geela ahi marka ay rinto waxaa sidkeedu yahay 13 bilood ama 390 habeen. Haddii habeen habeen, cisho cisho loo tiriyo ama beri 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 loo tiriyo, waa 390 habeen oo u dhiganta 13 bilood bilbil markaynu u tirino. Intaa ayay caloosha ku sidi kartaa ilmaga caloosheeda ku jira qaalintu. Hashu marka ay neefka ay uurka ku sido uu ka soo dhaco isagoo aan waqtigiisa dhammaan, lama yidhaahdo hashii way dhicisay, ee waxaa la adeegsadaa erey geela u gaar ah oo ah hashii way cabaad dheeraysay ama way buruurisay, way buruurisay. Waxaan ognahay bini aadamka sidkiisa isagoo aan dhammaan canugii dhasha ama islaantii ilmuhu ka soo dhacaan iyadoo aan sidkeedii gaarin, waxaa la islaantaasi way dhicisay, dhicisay dhashay, canug dhicisay dhashay. Sidaasi lamida geel lama yidhahdo way dhicisay hasha. Haddii ilmihii oon sidkoodii dhamaysan ay ka soo baxaan, ka soo dhacaan, hashi way dhicisay la dhihi maayo. Dhiciska bini aadamkaa loo isticmaalaa. Geelu wuxuu leeyahay erey loo adeegsado oo u gaar ah oo ah kaasi oo ah hashi way cabaad dheeraysay. Hashi way cabaad dheeraysay marka la yidhaahdo, geeleedu way isla fahmayaan hashaa ilma inay ka soo dhaceen ama way buruurisay marka la yidhaahdo. Hasha uu ilmuhu ka dhinto si aanay u gurin oo caanaha lagaga maalo, laba hab ayaa la isticmaalaa. Hasha markuu ilmuhu ka dhinto, ilmaheediyaa dhintay ama waa laga qashay, si aanay u gurin oo ayna hasha uu ilmuhu ka dhinto si aanay u gurin oo caano la'aan aysan u noqon, wuu ka dhintay ama waaba laga qashayba, oo caanaha laga maalo, laba hab ayaa la isticmaalaa. Habka koowaad, in maqaar lagu tolo oo macnaheedu yahay haraggii neefkii dhintay oo lagu qasbo inuu ilmihiisi yahay, oo markaa la hordhigo, naasaha loo salaaxo oo ay godlato. Markay godlato hashi, candhadii caanihii soo galaan, kadibna magowdo, naasihii caanihii isku soo taagaan, oo sidaa caanaha looga maalo oo sidaa caanaha looga liso. Habkaa waxaa la yidhaahdaa igar maqaarey, igaraa la yidhahdaa. Igarti magacaasaa loo yaqaanaa. Habkaa isaga ah ee ka mida noocyada lagu maalo hasha marka canugeedu uu dhinto waxaa la yidhahdaa igar. Igartu waxa weeye canugii dhintay ama la qashay maqaarkiisiyaa lasoo bixinayaa, waxaa loo sameynayaa cucubaa loo sameynayaa, wax muuqaalkii isaga iyo kale laga dhigaya, waa la weyneynayaa, caws iyo cubaa dhexda laga gelinayaa, geedaa loo kor saarayaa, way uursanaysaa, candhadaa loo salaaxayaa, kadib way godlanaysaa, candhadii caanihii soo gelayaan, kadibna way magow baa dhacaya, naasihii isku soo taagayaan caanihii, sidaa ayaa caanaha looga maalaya. Waa habka koowaad. Habkan haddii warkiisa isku soo xoorino, igaraa la yidhaha, igar maqaarayaa la yidhahdaa. In neef kale oo nirig iyo qurbac midkuu doona ha ahaadee lagu sidko hasha oo sidaa ku ahaado mid irmaan oo caanaha laga maalo. Hab kale ee lagu maali karo waxa weeye in neef kale la ogoleysiiyey. Sidigtu waxa weeye ogoleysiin, canug aysan dhalin ayaa la barayaa oo la ogoleysiinaya, sidaasaa ayadana caanaha looga maalaya. Markaas markii ay godato, canugii ogolaato, ayaa caanihii laga maalaya. Habkaasna waxaa la yidhaahdaa sidig. Marka hasha canugu ka dhinto ee la rabo in la maalo, waxaanu leenahay laba magac aynu u samaynaynaayo, laba habaa loo adeegsadaa.
Kow, habka la yihahdo igarta iyo habka la yihahdo sidigta, ama waa la sidig ama waa igar, labadaas baa loo isticmaalaa. Geelu marka uu dhalo, caanaha ugu horeeya ee laga liso waxaa la yihahdaa dambar. Caanahaasi waa ay macaan yihiin, waana nafaqo badan yihiin. Caanaha dambarka waa caano nafaqo badan oo waxaa ka buuxa brotiin badana ku jira iyo maadooyin kala duwan oo aysan caanuhu hadhow markay xoogaa hashi laga nugo kabacdi isbedelayaan. Kuwa ugu horeeya ah kuwa ugu nafaqada badan. Nirguhu markay ay yaryar yihiin caanaha hooyada laguma sii wada daayo, ee markay waxoogaa jaqaan, jaqaan maxaa waaye ereygaas jaqaan? Xoogaa marka ay jaqaan waxaa lagala jeedaa waxoogaa markay nuugaan ayaa laga saaraa oo la lisaa. Xoogaa markay nuugaan, hashi way godlatay, canugay u godlatay, way u diyaarsan tahay, canugiyaa nuugay. Markuu nuugo waa laga saaraya. Haddii lagu wada daayo caanahaas waxaa laga yaabaa inay daaban u keenaan oo ku shubmaa laga yaabaa canugii. Geelu marka uu dhalo laba siyaabood ayaa loo maamulaa. Geela kareebka ahi waxa weeye geela dhalay ama xaaska ah, kuwa xaaska ah ee xoogaa weyda ah jilicsan, inta jilicsan ee xerada lagaga reebo nirgaha. Nirgaha xerada laga reebaya, ayagana waa kuwaas kareebaa la yihahdaa. Marka geelu xerada ka fogaadana edega waa laga sii daayaa. Edegii waxaa ku jira maqashi. Edegu waa meesha maqasha lagu xareeyo, oo waxa ay daaqaan kambalka ama duleedka xerada geela. Kambal waa duleed, halkaasay daaqaan. Kambal iyo duleed isku macno waay. Geela kareebka ahi waxa uu ka howl badan yahay marka waxa uu howl badan yahay marka uu cusub yahay, aad uu howl badan yahay, oo hal waliba markay wax yar daaqdo waxay doonaysaa inay ku noqoto ilmaheedii oo u cararto dhinacii xerada. Waa soo noqonay aayarka bacdiga. Hase ahaatee toddobaadka saddexaad marka uu gaaro waa uu iskala qabsadaa. Waxqabadka labaad, waxa aan ka jawaabayaa weydiimaha soo socda, kadibna waxa aan ku qorayaa buuggayga layliga. Waa maxay geelu? Maxaa la siiyaa geela marka uu jeelo? Geela marka uu jeelo waxaa lagala jeedaa marka uu hamuun u qabo ciid cusbale, wuu jeelaa layaa geeli. Marka casharka dambe geela qaybta koowaad uu ku jira arigaas, halkaasaan ku arki doonaa insha Allah. Marka la isku maxaa la isku yidhaahdaa geela aan lahayn caanaha? Geela aan caanaha lahayn magaca la isku yidhahdaa jira, isna waa lagaa rabaa. Maxay tahay sababta loo diro ceelyada? Ceelyadu waa ragga hawsha waraabka geela ka horeeya oo ceelka sii taga. Raggaas sababta loo diro maxay tahay geela looga hormariyo? Sheeg sababta geela biyaha loogu rakaadiyo. Rakaadintu waa laba celintii. Geela mar hadduu cabo mar labaad maxaa loo rakaadiyaa oo biyaha loogu celiyaa? Sheeg sababta. Waxqabadka saddexaad, waxaan akrinayaa erayadan iyo macnahooda, kadib aniga oo ku qori doona buuggayga layli. Erayga iyo macnihiisa: xaqidda nabarada, magdhowga nabarada, gamaanka, fardaha, baqlaha iyo dameeraha. Gamaan marka la yidhaahdo fardo, baqlo iyo dameeraha la isku yidhahdaa. Magac ahaana fardihii way ku dhici kartaa, laakiin haddii si guud loo fiiriyo magacaasi gamaanku fardihii iyo baqlihii iyo dameerihii uu noqonaya. Gamaanku markaa waxaa kuu caddaynaya faras keliya inuusan ahayn. Markii la yidhahdo gamaan, Soomaalidu waxay tidhahdaa saddex meyse ayay dhaqadaan oo ah ishkin, ari iyo gamaan. Gamaankii markaa wuxuu isugu jiraa fardihii, baqlihii iyo dameerihii. Qurbac, laboodka yar ee geela. Xeriyo waxa weeye la hayo xanaanadiisa la dhammaystiro. Xanaanadiisa waxaa la dhammaystiro oo la xeriyo oo mooro loo sameeyo, wuxuu u baahnaa dhan loo gooni u soofo geela, markaas ayaa waa la xeriyey. Baarqab, awrka geela ee taranka loo haysto. Dabadhoon, kuraga geela la socda. Qoornimo, quruxda iyo laboodnimada awrka. Waxqabadka afraad, waxa aan qorayaa erayadan lidkooda, erey lidku ah ereyga erey ka soo horjeeda: hal, qaalinta, haaneed, guul ooman, nirigta, horaad, irmaan. Hal xabe tusaale ma ka bixinaynaa? Hal xabaan tusaale idinka siinaya. Muxuu noqonayaa? Hal waxaa ka soo horjeedo rati ama awr. Kuwa kale sidoo kale dhammaan usoo diyaari. Hal haddayna maxaa ka soo horjeedo? Rati ama awr. Waxqabadka afraad markaa sidaasuu noqonayaayo, sida tusaale aynu uga bixinay, hal waxaa ka soo horjeeda rati ama awr. Mid kasta sidaasoo kale usoo sameeya ardayo insha Allah. Waxqabadka shanaad, curis ka qor. Waxaan koox koox aan u qaybsanaynaa mawduucyada soo socda. Annagoo markaa koox koox isku qaybinayna, waxaan mawduucyada soo socda koox waliba faahfaahin ay ka diyaarinaysaa mawduuca ay qaadato: raacidda iyo maalidda geela, waxtarka iyo qiimaha geela, caraynta geela, cusbasiin, carayn waa cusbasiin, agabka geela iyo dhaqidiisa, Sharaxaadda iyo faahfaahinta 10 eray ee geela u gaar ah. Shantaas cinwaan ama mawduuc ayaynu koox walba mid qaadanaysaa. Koox kasta midkay qaadato ayay faallo ka soo diyaarinaysaa, insha Allah. Casharkeenii ee ka hadlayay geela qaybtiisii koowaad aynu ku qaadanayna waxbarashada fogaan darsiga ah, ciwaankiisu ahaa geela qaybtiisii koowaad, intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Mahadsanidin.